Arooska Saadaq John iyo Haybada oo ka dhacay magaalada Jabuuti ayna ka qayb galeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, dood culus ayaa ka dhalatay, wuxuuna isku bedelay dagaal xagga baraha bulshada ah, iyada oo dad badan oo reer Jabuuti ah ay leeyihiin nin Mooryaan ah gabadheena ma guursan karo. Culammada qaar dood ayay ka keeneen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixin karo gabadhaas iyadoo adeeradeed ay joogaan, maadaama abti uu ugu aadan yahay. Sidoo kalena dadka ku haybta ah Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ah jenaraal horey usoo hogaamiyey ciidanka booliiska gobolka Banaadir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay difaacayaan Saadaq John. Haddaba xogta xaqiiqda ah ee dagaalka baraha bulshada ka qarxay ee u dhexeeya dadka taageersan Saadaq John iyo kuwa kasoo horjeeda ee guurkiisa ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ahna jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa booliiska, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu la aqalgalay Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo ah gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Saadaq iyo Haybado guurkooda waxaa buuq badan uu ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Haybado waxay gacanta ku haysaa hanti badan oo aabaheed uu leeyahay, iyadoo la leeyahay qasriga ay ka degan tahay dalka Jabuuti waxaa lagu maalgeliyey ugu yaraan lacag dhan $2 milyan haddii aysan ka badnayn. Haybada gabar ka weyn oo uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa qaba nin u dhashay dalka Ivory Coast. Ninkaas wuxuu qayb ka yahay dowladda Jabuuti, gaar ahaan waxa u xiran dhinaca caanaha in lasoo dejiyo. Haddaba Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waxa uu kasoo jeedaa Galmudug, waa nin u dhashay beesha Habargidir, waxaana uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii saameynta xooggan lahaa shantii sano ee xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aakhiro saac uu kusoo jeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaq John, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole, Taliya Xijaar, Taliya Odawaa iyo shakhsiyaad kale waxay ahaayeen dadka sida weyn looga baqo xagga ammaanka, Farmaajona difaaci jiray. Laakiin Abriil 6deeda 2021kii ayuu mar qura isbedelay Saadaq John, warbaahintana uu kasoo muuqday isaga oo leh Farmaajo wax muddo kororsi ah ma samaysan karo, islamarkaana baarlamaanka iyo halkii loo mari lahaa ayuu xiray. Taasi waxay keentay in Farmaajo uu caroodo, islamarkaana darajadii jenaraalnimo ee uu siiyey sarkaalkan uu ka noqsado. Iyadoo xaalka halkaas uu marayo, Jabuuti ayaa arrintan soo faragelisay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana si weyn usoo dhaweeyey Saadaq John, maadaama dagaal uu ka dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadhan guurkeeda waxaa loo arkaa in salka uu ku hayo abaalmarinta la siiyey Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ee ku saabsan dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka diiday muddo kororsi 2 sano ahayd oo xilligaas baarlamaanka uu qorshaysnaa in qalinka uu ku duugo. Haddaba dooda ka taagan baraha bulshada ee dagaalka isku bedeshay ee guurkan ku saabsan maxay tahay? Dooda ugu culus waxa ay ka taagan tahay qaar ka mid a culammada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay, islamarkaana tilmaamay in gabar aabaheed, walaalaheed, adeeradeed ay joogaan uusan bixin karin abti wax walba oo dhaca, islamarkaana taasi aysan qabin shareecada Islaamka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gabadha isagu si cad u sheegay in ay siinayaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Gabadha waxaa weydiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxay yidhaahdeen dadka aqoonta durugsan u leh diinta Islaamka waa qalad gabar adeeradeed iyo aabaheed uu joogo oo weli ay ka noqon karaan in abti weli uu ka noqdo, taasi oo meelna aysan uga qornayn diinta Islaamka sida ay xaqiijiyeen. Haddaba qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyaguna waxa ay si toosa u sheegeen inaysan marnaba u ogoleen gabadhooda in uu la aqalgalo Saadaq John oo ay ku eedeeyeen inuu burburiyey dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan in Saadaq John uu ka mid ahaa dad ay ku tilmaameen Mooryaan oo magaalada Muqdisho isbaarooyin u ooli jiray dadna laayay, islamarkaana markii dambe loo waday dalka Ingiriiska halkaas oo uu ku noolaa, ahaana darawal kaxeeya gawaarida loo yaqaano tagaasida ee Uberka. Haddaba Doodan ayaa meel xun gaartay, islamarkaana qaar ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada ee reer Jabuuti ayaa la arkayay iyaga oo ilmeynaya, islamarkaana leh madaxweynaha dalka Jabuuti maanta qof Mooryaan ah in dalkeena uu keeno, gabadheenana uu ku daro, aad baan uga xunnahay. Laakiin dadka Saadaq John ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa ah waxay leeyihiin waa midda ugu wanaagsan ee tallaabo ah ee uu qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay leeyihiin waa shakhsi aad iyo aad Soomaalinimada ay uga go'an tahay, iyadoo la leeyahay marba marka ka dambeysa arooska Saadaq John dadka dhaliilsan in ay yihiin kuwo soo bandhigaya caddeymo muujinaya in Saadaq John uusan u qalmin gabadhan in uu la aqalgalo. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Saadaq iyo gabadhan Haybado ma dhex marin haba yaraatee wadahadal sida u buuran marka loo eego sida hadda arooskooda uu dhacay. Dhinacba dhinaca kalena waxa uu leeyahay oo keliya waan kugu kalsoonahay. Madaxweynaha Jabuuti ayaana arrintan soo dhex galay, maadaama Saadaq Cumar Xasan Saadaq John uu u arkayay haliyey Farmaajo la dagaalamay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii halkaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi walaalnimada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ku kordhay gacal iyo xididnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dhigiisa dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayaa la yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliyana lagu caddeeyey Ismaaciil Cumar Geele sida maamuuska leh ee uu uga aqbalay doonista gabadhiisa Haybado Ismaaciil Cumar oo loo doonay xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan ahna jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay dhaqanka gacalnimada, islaamnimada iyo Soomaalinimada leh ee soo jireenka ah, kaasi oo uu ku bogaadiyey walaalkiis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guddoonsiinta gabadhan uu abtiga u yahay. Waxaa horey loo yiri rag waxaa ugu han weyn ninka gabar nin dhalay yiraahda isiya, waxaana ugu deeqsisan ninka siiya. Haybado Ismaaciil Cumar Geele waxaan ka doonaynaa abkeed, abtiyaasheed iyo aabaheedba oo aan weydiisanayno in gabadha nala siiyo oo naloo meheriyo, annaga oo ku taagan jidka gacalnimada Islaamka iyo Soomaalidaba ay lahayd ee soo jireenka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay walaalnimada iyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti in uu kusoo kordhay gacal iyo xididnimo, isaga oo qoyska cusub Alle uga baryay inuu isu barakeeyo kalana siiyo ubad iyo nolol wanaagsan, isagoo xusuusiyey qiimaha ay xambaarsan yihiin midowgooda maadaama ay suurageliyeen laba qaran oo walaalo ah, wadaagaan dhaqan, dhiig iyo taariikh soo jireen ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaareyaal hore sida Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda Jabuuti iyo Somaliland, iyadoona hadda buuqa ugu weyn ee taagan uu yahay in reer Jabuuti qaar ay leeyihiin uma qalmo Saadaq John gabadhaas in lagu daro, waxayna ku eedeynayaan inuu dad soo laayay, halka culummada qaar ay yidhaahdeen gabar adeeradeed ay meesha joogaan, aabaheed uu joogo, abti marnaba suuragal ma aha in uu bixiyo walaayada gabadha. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.